Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Qambi, oo maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyeeda Wajaale, ayaa badhasaabka gobolka Gabiley ku wareejiyey maabka tombalankii laga sameeyey magaalo ganacsiyeeda Wajaale, taasi oo loogu talagalay in dhulkii tombalaynka laga sameeyey ayna halkaasi soo dhaafin, isla markaasina lagu ilaaliyo. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay badhasaabka.
Uga soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka iyo gobolka guud ahaan iyo degmada Wajaalaba mahadnaqaanu sidaan horeyba u sheegay aan u mahadnaqayo, oo maanta alxamdulilah ay tahay in Wajaale inta arrinkeedii oo dhan la dhammaystiray, beeraha qorshahoodii iyo wanaagoodii lagu jiro, dibna aan dhul laysugu qabsan doonin. Waxaan iminka halkan uga jeeday oo aan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka master maapkii Wajaale, master plankii maapkiisii oo dhan, oo wax kasta ay ka muuqdaan oo loogu talagalay wadooyinka cabirkoodii, wadooyinka nambaradoodii.
Shibku gaadhay, ama bari ha noqdaan ama galbeed ha noqdaan ama waqooyi ha noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaanu hadda soo dhammaystirnay 13 beerood oo ka mida kuwii qorshaha magaaladu gaadhay. Waxaa intaa noo weheliyaa, sidaynu isku ogeyn maamulka degmada iyo badha saabkaba, inaynu naqshadii guud.
Fiditaankii magaalada oo beerihii magaalada aadka ugu soo dhawaa oo imanka 14 beer.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ka guddoomay maabkaasi tombalankii Wajaale.
Naqshadii town plankii degmada Wajaale oo dhammaystiran oo hawl juhdi tacab fara badan la geliyey, adeegii iyo kaabayaashii ay lahaayeenoo dhammi ay u dhammaystiran yihiin oo si transparency ah loo arkayo waddadii cabirkeedii intay kala tahay, ta 20-ka ah, ta 18-ka ah, ta 15-ka ah, ta 10-ka ah, mid walba ay ku caddahay. Oo runtii markii hore ay dee magaalo qaybtii hore dhisantay ay ahayd magaalo isdul saaran, oo runtii ku cad halkan in ay dariiq walba nambarkiisii uu leeyahay. Juhdigaa faraha badan geliyey aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxay dardaarankayagu tahay ammaanadaa naloo dhiibay oo runtii aanu ku ilaalino standardka ay leedahay inaanan hoos uga dhicin.
Nashaqadaa maanta aad noo keenteen dhibaato weyn baa naga haysan jirtay, ama ishaysasho la ishaysta ha noqoto, ama isku soo durug ha noqoto, ama waddooyin xidhma ha noqoto.
Ee wasiirka iyo tiimkiisu u soo jeedeen habeen iyo maalin, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha qaranka, inaan qofna dhayal waddo ugu durki karin oo tallaabo adag ka qaadaan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, Wajaale.